Tilmaama halkan, tilmaama halkan, halkan, halkan ii tilmaama. Rag baa dhintay, rag baa golongolay, jarajarooyinkii baa la wataa, hoteeladii baa lagu guranaya. Ii tilmaama, waa gurigii, waa xaafadii, waa dhiif, dhiif weeye, dhiif waa dhiif, xaafadihii dhiif weeye. Ka yagas control bitch man. Shaqadaawada weyn baa i dabiibay, lajahada cadowgaygay daqaayay, warmaha ku daldalay. Nus baa daaqad lagala soo jeesanaya xabad. Allahu akbar, khalaas, khalaas dhalay dhish. Allahu akbar, dhish.
War Somaliland ee qalbada dadkan ilaaliya, iyagoo Laascaano aan si wanaagsan u qabsan oo dhulkii Dhulbahante oo weli gacanta Somaliland uu ku jiro ayaa haddana inta yaray niyadda ku dhisanayeen ayaa saa u dhex wareegaysaa. Luqmaan Yare, meeshaanaan kaa salaama. Ninkan geesi waa, waxa waa qori ma wato, jaraanjaro wata asaga. Jaraanjartaasna guri walbuu ku korayaa, calanka Somaliland buu ka taagayaa. Waa Laascaano dhexdeed, Gooja Cadda maaha. Ciidanka Somaliland oo la dhahayay war dadka hawd bay ku jiraan, godad baa u qodan, godad bay ku jiraan, dhulka hoostiisa ku jiraan, dadkii la dhahayay waa kuwaan Laascaano qayb kamid ah waxay ka taagayaan calankii Somaliland. Haye, Daaroodkiina been bay isku sheegayaan. Bahashu markay run timaado ma jecla reerkan, reerkan iyo run waxaa waaye aad bay isku necab yihiin. Marka heese 20 in ka badan waa soo qaadeen dagaalkan 8 bilood uu socdo hadda, intuu bilowday ilaa hadda. Laakiin markii waxqabad la yiraahdo iyo maaragta labin markii la yiraahdo, wax ay soo kordhiyeen oo faa'iidaa ma jirto. Reerkan Laascaano ku nool ee Dhulbahante mise Daaroodkii soo gurmaday waa dadka keliya markay dagaal galayaan, yaa markay xabadda bilaawato qoriga yaa korkooda laga rido, waa jiifanaya. Iyagoo waxaa lasoo qabanaa suuxsuuxsan, fulaynimo meelay ka gaareen. Sheekh idhoobaba idabiibana waxaa waaye TikTok ay ka leeyihin, waa noo faanayaan, gabayabay tirinayaan oo beenbeena. Laakiin markay reality-ga gaarto, qori bambam ma yare, waaba suuxsan yihiinba. Aniga ina Cambaashe baana, ina Cambaashe, ina adeerkiiba ah, ina Cambaashe, ina adeerkiiba ah. Meel maa lagugu dhuftay, dhaawac maa tah, ciidamadii yaaba yaabanba. Waa maxaa qorigiisa haddii la fiiriyay, qasnadii waa buuxdaa, hal mira ma ridin. Somaliland dagaalkii horta aad buu ugu fududaadayoo mar walba libin bay ka keenayeen. Aaka markii la riday seven ay ridayeen, seven markii la ridana hadduu ilaah goodmaa taangi bay ridaayeen. Marka waa la yaaba iyadoo sidii ah. Kayse reerkiisa waxaa afduubtay nin la yiraahdo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub baa yiri, "Kaale, anaan iga waalaya." Iyagana waalidii bay jecel yihiina, way raaceen. Maalin wuxuu taagan yahay, waa meelaan qabsanay, meelaan ka adkaanay, hebelaa sidaana maya, idinkama guul daraysanay, Xasan Shiiqaa nii qabtay. Haa, Xasan Sheekh ayaa nii qabtay ummadan, Xasan Shiiqaa nii ciilay. Waa iska soo raacaya, dhuu dhuu, waa iska daba socdaa indho la-aan. Maantana heer waxay marooyaan ay qaxooti noqdeen, dhulkooda laga saaray, guryahooda la burburiyey. Guryihii waa la burburiyey. Ciidanka meesha joogana hal taaka ma qabsan. 8 biloodoo is hor fadhiyaan, hal taako ma qabsan. Marka aniga mid baa ii baxday, mid ayaa ii baxday. Horta Somaliland dad dalal kale hadday kusoo duulaan xitaa diyaar u ah waay, waa dad isdiyaariya waay. Waayo hal guuta lay joogto Gooja Cadda, hal guutaa joogto, wax weyn maaha. Inta risaafka u ah, inta xuduudaheeda kala joogtaaba ka badanba, inta fafadhidoo nasasho ku jirtana wayba kasii badan yihiinba. Waa dad diyaarsan, dekad ay hub kasoo degsadaan leh, baktiyeerkana leh, dayaaradda xitaa droniska waa leeyihiin Somaliland. Soo ma fahmin? Taangiyay leeyihiin, Oo baabuur casriyeysanay leeyihiin, oo maanta dad haddii dagaal ay noqoto diyaar u ah waa xitaa Soomaali hadday kusoo duusho xitaa inay isdifaacaan dad diyaar u ah waa. Taasna anigana waa ogahay, dadka maanta beenta isku sheegayo Gooja Cadde joogana waa ogyihiin. Laakiin aniga meeshaan waxbaa iga soo baxay. Waxa iga soo baxana waxay tahay dad baa laga aqli badiyo gurigooda laga waday. Somaliland shalay haddaad wax isku darsateen ood adiga Puntland inaad isfahmi weyseen, ilaan Dhulbahanti Majeerteen siyaasadda iskuma fahmaane. Puntland markaad isfahmi weyseen waxaad u go'day raggaa la yidhaha Somaliland. Somaliland baa wax ku darsatay, Puntland way qaadan weysay. Haddaad maanta dhahdana waa soo laabanaa, Puntland ma rabto inaad soo laabato adigoo maaragtay awood leh, adigoo kibirsan inaad soo laabato ma rabto. Waxay rabtaa inay furinta kugu riixdo, Somalilandni kala disho, sidaadan berri aadan iskugu laaban. Wax Somaliland la yiraahdo iyo Somalilander iyo sidaysan u jirin, waxaa la rabaa in la kala dilo, in mar dambe heshiis inuusan dhex marin ayaa la rabaa. Puntland markaa soo laabanaysana adoo madaxa saa u horaarso oo farta markii laguu fiiqaba haa mudana dhahayo, saasaa la rabaa. Ma jarteen siyaasaddan waa dheeleen, waana u hirgashay. Dagaalkaana Somaliland ma wado, shalayna ma wadin, maantana ma wado. Haddaad arki jirtay dad Lascaano lagu afduubtay oo Dhulbahanto ahoo waxyaabaha noocaasa, qorshe laga soo shaqeeyay ahayd in la kala dilo idinka iyo Somaliland. Jambalkii waad qaadateen maanta, libinna waad keeni weyseen. Walaalihii niisoo gurmadane 8 bilood ay beesha ku qayilayaan. Gabdhihii qurbaha joogane ayuu tee galeen oo lacagihii waa laga soo xaabiyey. Maanta wax natiijaa ma haysaan, wax faa'iidaa ma haysaan. Somaliland waa kuwa Laascaano dhexdeeda wareegaya. Fahmaysaa? Marka Ilka Case iyo Sharma Boy iyo Kabtain Ayuub iyo dadkaas inaad baabkooda ka baxdaan, danihiina fiirsada. Dagaalkan in weligiisba ma jirinba, baraankii u ahaa siyaasad nili dheelay ahayd. Jambalkiina waad qaadateen, waxaadna noqoteen dad shalay waxay dhisteen soo dumiyey, dad shalay xiriirkii ay dad kale la lahaayeen ee walaalahood kale ee Somaliland ay la lahaayeen burburiyaad tihiin, dad maantana dulmanaa tihiin. Runta haddii laga hadlo, idinkiibaa ku dulman meesha, waayo Majeerteenna wax ma tabanayo. Maalin dhaweyta Siciid Deni siduu u hadlaya waad aragteen, wuxuu yiri hadday soo raacayaan Puntland waa diyaar uu yiri. Qaatumo Qaatumo uu ku haya markuu dantiisa gaarane. Xafladdii waa ogeed maalin dhaweyta wuxuu ka dhahay oo maaragtay sanad guurada Puntland. Siciid Deni wuxuu yiri walaalaheen Dhulbahantaa soo raacaan Puntland uu yiri, wax Qaatumo la yirahdo waxaas ma jiraan. Waana run, federaal hadda kadib oo nin dhisayo maamul gooniya ma jirto. Somalilandna magacii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo walaaltinimadaad ku lahaydeen waa iska disheen. Marka idinkii baa khasaare ku jira, laakiin weli runtii ma fahansanidiino. Rag baa YouTube-ka iyo Facebookyada iyo meel walba nii fadhiyo maantoo dhan wax dhigihiina ku shubaa, idinkina waad qaadateen. Marka allow sahal amuurahan dhihi lahaa.